Kadib markii uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Wasiir Cukuse, uu ku dhawaaqay saaka in uu shaqadii ka joojiyey telefishinka caalamiga Universal ka howlgala Somaliland, ayaa arrinta wasiirkaasi ku dhawaaqay waxaa ka dhiidhiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid lagu afduubayo shicibka Somaliland. Dadweynuhu cabirey dareenkoogiina waxaa u dhacay sida tan.
Telefishinka Universal ee la xidhay, horta kolley warbaahinta maalinba maalin ka dambaysa waxaad arkaysaa in xukuumaddan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay cadaadinayso.
Waxaan cambaaranayaa xadhigga maanta loo geystay xafiiskii Universal ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland waxa ay caadaysatay inay saxaafadda caburiso.
Kaa la xidhay ee Universal horta aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo dee wax madadaalo oo kaleba ma haysanaba, miidiya ahaan baanu haysanaa wararkii oon ka helayno.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi, ka mid ah ardayda jaamacadda Camuud. Runtii ani dareen aad iyo aad u dareen adag ayaabay tustay TV caalamiya oo bulshada u shaqaynaya, ummadda u shaqaynaya, madax bannaana in bulshadii laga qabtay barnaamijyaadkii lagala socday, waxyaabihii kala duwanaa had iyo jeer bulshada ay kaga xidhay. Xaqiiqdii in lagu qabta maaha hal TV oo bulshadu aad iyo aad u xiisaynaysay hal barnaamij oo soo deyso faaliyaha. Faaliyuhu runtii wuxuu falanqaynayaa hadda waxay waxqabad ay qabteen dowladdu. Runtii ani waxay la tahay dareenkaygu yahay in mar walbaba lagu xisaabtamo ka madax ahaan iyo ka mas-uul ahaan in la soo daayo ama TV-gii bartiisii had iyo jeer waa inay dowladdu u jabnaataa halka bulshada.
Taanka la xiray Universal TV, waxaan leeyahay horta saxaafaddu waa maanta waxa weeyaan waa hal kilaata lagu kala qaato fariimaha caalamka jira. Markaa saxaafadda la caburiyo waxay noqonaysaa dadku afka la qabto. Runaantii waxaan lahaa maadaama te maanta hubkeeda lagu dagaalamayo ama se afkaarta la isku wadaarsanayo, waxaan lahaa in saxaafadda xorriyaddeeda loo daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha magacayga Axmed Xuseen Samaale, kuna nool gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, waxaan ka hadlayaa TV-ga Universal oo la xidhay oo uu xidhay wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta waxaan baaq u diraynaa, TV-gu wuxuu ahaa Universal TV daafaha adduunka laga daawado, TV bulsho badan oo ku nool daafaha adduunka ay ku xidhan tahay. Waxaan leenahay wasiirka TV-ga la xidhay ee warfaafinta oo xidhay waxaan ka codsanaa inay noo soo daayaan.
Oo kale waxaa arrintani ka dhiidhiyey saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal oo ka mid ahaa wariyaha u jooga telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, wariye Cabdalle Cali Yuusuf. Isagoo ka hadlay arrintaasina waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baan uga xumahay hadalka maanta ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku sheegayso in xorriyaddii ay kaga qaaday telefishinkii madaxa bannaanaa ee Universal ee Somaliland. Kale waxaan leeyahay bahda warfaafinta ee telefishinka Universalna, islamarkaana aydan dheg jalaq u siin cagajuglaynta ka soo yeedhaysa kooxaha caadaystay inay afka u duubaan saxaafadda oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta ee horfadhiya Cakuse.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankan uu ka qaatay wasiir Cakuse telefishinka caalamiga ee Universal ayaa kicisay dareenka dadka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana xarunta magaalada Boorama. Waa Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada caalamiga ee Qorilugud News, magaalada Boorama.